إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: يعذب الميت ببعض بكاء أهله عليه. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlkii nabiga buu u baab yahay uu nabigu yidhi: yucadabu, waa loo cadaabayaa, almeyitu, meydkii baa loo cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, ahalkiisa boohintooda qaar ka mida baa loo cadaabayaa. Bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, ahalkiisa boohintay u booyayaan dhimashadiisa awgeed, boohintaa qaarkeed baa loo cadaabayaa. Marka bibacdi mar haddii la yidhi, meesha waxaa laga fahmahayaa qaaraan loo cadaabayn inay jiraan, boohintaa kale laba ah. Marka waanan arki doonaa insha Allahu tacaala axaadiista soo socda. Qofku musiibadu hadday ku timaado, naftiisa ma hanan karo. Xusni baa jiraya, murug baa jiraysa, boohin baa jiraysa, qalbi jireec baa jiraya. Marka qaarna waa loo qabanayaa oo qofkas boohintaa sameeyeyna dembi bay ku tahay, meydkiina waa loo cadaabayaa. Qaarna waxaa weeyaan waa macfuwun canhu, laa qofka baakiga oo ooyayaan loo qabanayn, walaa meydkii baan loo qabanayn. Boohintu hadday ku siman tahay qalbiga murugadiisa iyo indhaha ilmayntooda, carabkana wax Ilaahay raalligeliye mooye aan wax kale laga odhan, intaa hadday tahay loo qaban maayo, ma loo qabanayo. Bal nabigay ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalama hal munaasabo wax ka badan. Way sida noo iman doontaa, wiil ilma yar oo gabadhiisu dhashay buu ku dulbooyey nabigu. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ka iyadana ka booyey gabdhihiisii gabar ka mida geerideedii baa indhahii lintu ka shumaysay. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam iyadana ka sugnaatay wiil yaruu dhalay oo Ibraahim la dhihi jiray inuu booyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo weliba uu yidhi: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ila maa yurdi rabba waina bifiraaqika ya Ibraahimu lamaxzuunuun, aw kama qaala sala allahu calayh waali wasalam. Qalbigu waa murugoon, indhuhuna way ilmayn, wax Ilaahay raalligeliya waxaan ahayna ma odhanayno. Marka qalbigu waan ku murugoonaynaa, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka umuurahaasoo dhan kulligood nabigay ka sugnaatay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Midda markaa dembiga ah oo qofka sameeyana dembiga ku ah, meydkana loo qabanayo, waa midda baroorta ah oo qofka ay ka muuqato argagaxa iyo jazaca iyo inuuna raalli ka ahayn qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii, oo uu qaylinayo oo kelimaad aan wanaagsanayn uu odhanayo, oo timihii uu rifayo, dharkii jeexayo, ciid isku shubayo, galgalanayo, la qabqabanayo sidii qof waalan, oo markaa uu odhanayo: ma nolol baan doonayaaye, ma sidaabuu maaragtay qofkii ammaantiisii la sheego saas buu ahaayey, kadaa la yidhaahdo. Marka taasi waa dembi oo waxay ku tusinaysaa raalli aansha la-aan Ilaahay qofka qadihiisa iyo qadarkiisa una raalli ka ahayn.
Hadihi waaxida. Midda kale, qofka markaad ammaanto saasuu ahaayey, meydkii baa loo leeyahay: run miya? Ma sidaas baad ahayd? Ayada la-aanteed ma nool, muxuu adiga la-aantaa ma noolaan karo miya? Qofku wuxuu kaa sheegaya ma jiraan. Yani waa khatar, walaa siyamaa haddii uu raalli ka ahaan jiray oo ahalkiisa caadadoodu ay sidaa ahayd, uu raalli ka ahaan jiray, ama uu dardaarmay oo uu yidhi hala ii booyo, hala ii baroorto, sidii jaahiliyadii ay yeeli jireen oo kale, saasoo kale hadday tahay isagiina waa loo cadaabaya. Marka baabkaasuu ka dhigtay, waana xadiid yucadabu lmayitu bibacdi bukaa'i ahlihi caleyh, yacni meydkii waxaa loo cadaabayaa ahalkiisa oohinta ay u ooyayeen qaarkeed baa loo cadaabaya. Markaabuu Imaam Albukhaari shardi buu ku xiray oo wuxuu yidhi: idaa kaana annawxu min sunnatihi. Nawxu waa baroorta, baroor diiqlaha qofku uu barooranayo. Haweenkaa u badan, haweenkaa aada ugu badan, sida badan naftooda ma celi karaan. Marka waxbaa un ka imanaya aan habboonayn, ama hoogay bay odhan, ama ba'ay bay odhan, ama dhintayay odhan, ama ma noolaanayay odhan, waxyaalo noocaas oo kaleeta bay odhan. Waa hayr saxiix. Marka nolosheedu kuma xirnayn, qofka noloshiisa kuma xirna. Ilaahay baa nolosha bini aadamka u hibeeyoo siiyey, say ku noolaanayaanna Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa unbaa noolaynaya, noloshiisu biyadillaahi bay ku jirtaa. Marka nawxu waa kaas. Idaa kaana nawxu min sunnatihi, haddii qofkan meyidkaahi caado ay u ahayd inuu naftiisuba u baroorto qof dhintay oo dhimashadii u baroorto, amaba uu dardaarmay oo yidhi hala ii baroorto, amaba waxa weeyaan ahalkiisa iyo inay sameeyaan zawjadiisa iyo gabadhiisa iyo qaraabaadkiisu inay sidaas oo kale qofka markay waayeen ay u barooran jireen uu raalli ka ahaa, waa loo cadaabay. Marka hadduuna raalli ka ahayn oo uu ka nahyi jiray ahalkiisa oo ka jooga uu dhihi jiray, uu ka dardaarmay inaan loo barooran, qofkii baroortay unbaa dembiga qaadaya, isaga waxba loo qaban maayo. Sidaa darteed marka yidhi idaa kaana nawxu min sunnatihi, ay min caadatihi wa dariiqatihi, qofka hadday caado u ahayd inuu baroorto ama loo baroorto ama uu raalli ka ahaa ayaa loo cadaabi. Maaragta iyo liqowlihi tacaala: quu anfusakum waahliikum naara, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Mu'miniintiiyow, naftiinna iyo ahalkiinnaba naarka ilaaliya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeena wuxuu yidhi: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin rucaad, waxbaa la idin raaciyey, la idin ilaashiyey, laidina weydiinaya oo Ilahay horta laydinka weydiin. Ahalkaaga wax lagaa weydiinaya inaad dhowrtood ilaalisid ood naartii ka ilaalisid, mas-uul baad ka tahay, iyo naftaadaba intaba, iyo wax allaala wixii taxta tasarufika soo gala, adiga tasarufkaaga iyo maamulkaaga waxaa ku hosuran waxbaa lagaa weydiinaya. Aayadda marka Imaam Albukhaari muxuu u keenay? Ahalkaaga naar ka ilaali, yani macnaha wixii naar gaarsiinayey oo macaasi iyo dunuub Ilaahay caragelisa ah oo nawxa uu ka mid yahay, in meydkii laga dulbaroorto ay ka mid tahay, ka ilaali. Seed uga ilaalinaysaa? Inaad diinkii bartid oo tacliimisid ood edbisid oo waxyaalahan oo kale wax Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisii lagu mudanaya inay tahay aada u sheegtid, aada uga ilaali kartaa. Hadduuna marka u sheegin, marka uu dayacay oo hortiisa ay ku barooran jireen, raallina uu ka ahaayoo ka aamusay, ahalkiisii kama uunan ilaalin, naar kama ilaalin, naftiisina kama ilaalin. Marka qofkii ogaaday ahalkiisa inay caado u tahay inay munkarkaa sameeyaan ee ku dhowrteen ka nahyinin, ka joog aan oran, ahalkiisina naar kama ilaalin, naftiisiina naar kama ilaalin. Marka aayaddii iyo axaadiistii buu khilaafay, marka mas-uuliyaddiisiina waa dayacay. Kullukum mas-uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaa lala hadlayaahina waa ragga, sooma? Ilaa ragga unbaa Ilaahay hadi iyo nabiguba sala allahu calayh wasalam loo jeediyaa tawjiiha, khidaabka iyagaa loo jeediyaa. Haweenka iyo waxaasoo idil kulligood taxta tasarufihim weeye, ayagaa la rabaa inay gacmaha qabtaan oo ay ka celiyaan wixii Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa ay ku mudanayaan. Nacam. Markaabuu wuxuu yidhi: faidaa lam yakun min sunnatihi, Arrinta nawxa iyo macaasida iyo haddaynan dariiqadiisa iyo caadadiisa iyo sunnadiisa aynan ahayn, fa huwa kama qaalat Caaisha, waa sida ay Caaisha tiri. Marka waxa weeye falaa shaya calayh, haddaynan caadadiisa iyo sunnadiisa ka mid ahayn, falaa shaya calayh, isaga loo cadaabi maayo. Wa kama qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, siday Caaisha tiri. Siday Caaisha tiri way noo iman doontaa, siday Caaisha tiri way noo iman doontaa. Oo Caaisha waxay qabtaa qofka mu'minka looma cadaabo qof kale dembigii looma cadaabo. Markaasoo aayaddiina keenay oo maxay tiri Caaisha radia allahu canha? Laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maaragta, laa taziru ay laa yu'aakhadu, looma qabanayo, nafsun naf looma qabanayo, waasiratun iyaduba dembigeedii xambaarsan, wisra ukhraa, naf kale dembigeed loo qaban maayo. Qof qof kale naftiisa loo qaban maayo, dembigiisa loo qabanayo ma jiro. Allaahuma xaalatun waaxida oo noo iman doonto, hadduu isagu dembigan jideeyey oo looga dayday, hadduu dembigan jideeyey oo wax jideeyey wixii ugu horreeye uu ahaa ee looga daydo oo dadku uga daydaan, cid allaale ciddii dembigaa samaysaayay qayb buu ku leeyahay. Waa noo iman doontaa insha allahu tacaala. Markaasuu nacam, wa huwa marka laa taziru waasiratun wisra ukhraa, suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam keliya maaha, suuratu Faatir iyo suuratu Zumar labadaba waa kusoo aroortay kadalik. Walaa taziru waasiratun, laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Wa huwa ka qowlihi, waxay kalay la mid tahay, wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay. Wain tadcu, haddii loo yeero, loogu yeero, nafsun naf, muthqalatun, yacni lagu cusleeyey, dunuuban. Wain tadcu hadday u yeerato dheh, wain tadcu hadday u yeerato, muthqalatun ay nafsun muthqala, naf dembigeedii batay oo dembigee lagu cusleeyey. Ogaada oo wax la qaado waxa ugu culusay waa dembiga. Laysa hunaaka shayun ahqalu min adunuubi cala alidlaaq. Waliajli dalika xadiid aada u dheeraa oo ka hadlayay axwaalu alqiyaama, maxsharka iyo markii waxa weeyaan maxsharka ummaddii ka dareerto ee la kala kaxeeyo, inta la kala xukumo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, saa lagu kala xukumo, oo qoladii waxaa weeyaan ahlu naarka ahaydna naartii lagu arooriye, nacuudu billahi min annaari waxaali ahli nnaar, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, ahlu jannihiina ayagana la kaxeeyo, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara. Kulli dariiqa la wada marayahi waa xaggee? Waa jahanamo korkeeda. Waataan muhiim dhowta soo marnay aayaddii suuratu Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji, nacam, uma nunaji aladiina taqow wanadaru alaalimiina fiiha jithiya. Marka muminiintii Ilaahay unba un ka gudbin, laakiin dadaan ka gudbayn baa jira, waa lagu haraya, waa lagu haraya. Dadku markay halkaa marayaan, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, waa maalin dhib badan runtii, waana mowqif aada u dhib badan, Ilaahu noo fududee. Yani wax hadlaya maalintaa ma jiro ila alambiyaa. Ambiyada hadalkooduna waxaa weyaan allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, ducada bay hayaan dadku. Marka tajri bihim acmaaluhum, acmaashooda la socota. Markaabaa dadka qaarkood waxay ku gudbayaan kalbarqi, meesha shidada badan leh, kalbarqi, hilaaca oo kale, hal mar buu uun biriqi leeyahay, dabadeedna waa damaya, intaabay ku gudbayaan. Qaar baa waxay ku gudbayaan ka riix, qaar baa waxay ku gudbayaan ka tayr, qaar baa waxay ku gudbayaan ka ajaawidi alkhayl, yani fardaha kuwa ugu dheereeya orodkoodoo kale. Qaaraa waxay ku gudbayaan ka ashaddi innaasi cadwan, ragga midka ugu orodka dheer oo kale. Aakhirka ugu dambeeya waxaa imanaya qof dunuubtiisii ay cuslaysay oo lugihii qaadi waayeen oo salka ku gurguuranaya, kama gudbi karo meeshaas, marka kama gudbi karo. Marka dunuubtu way culus tahay. Wain tadcu muthqala ay nafsun muthqala, naf la cusleeyey oo dembiga lagu cusleeyey hadday u yeerato, yay u yeerane? Cid kale inay la qaado, ilaa ximlihaa, yani dembiga ay sida ma qaadi karta in lala qaado, laa yuxmal minhu shay, waxba laga qaadi maayo, waxba laga qaadi maayo. Aqrabu nnaasi ilayh waxba ka qaadi maayo, laa waladuhu walaa waaliduhu walaa zawjatuhu midna. Kullu mri'in bima, nacam, kullu mri'in minhum yowmaidin Sha'nun yughnih. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih. Nacam, saa un bay noqonaysaa. Marka dunuub marka cid kala qaadaysaa ma jirto. Allaahumma waxa uun qofkii aanu nidhi hadduu isagu sabab u ahaa. Wamaa yurakhasu min albukaa'i fii gayri nawx. Jumladan intaan yar, wamaa yurakhasu min albukaa'i fii gayri nawx, waxay la socotaa ciwaanka hore, ciwaanka hore la socotaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalama yucadabu almayitu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, wamaa yurakhasu min albukaa'i fii gayri nawxin, iyo waxyaalaha la rugseeyey oo oohinta ah oo aan lahayn baroorta, aan lahayn, aan baroorta iyo sawdka iyo qaylada lahayn, taa dembigeeda laysu qaban maayo, gadaal bay ka imanaysa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa tuqtalu nafsun dulman ila kaana cala bni aadama alwal kiflun min damiha, wadalika liannahu awalu man sana alqatla. Xadiidkani wuxuu la socdaa aayadan: wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay, yani laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Soo lama soo odhanin? Waa marba loo qabanaya baa jira oo waasira dembi kale ay xambaarayso, ayadoon kii ku raacay dembiga aan waxba laga nuqsaamin. Waa goorma? Waa hadduu isagu waxa suneeyey. Markaasuu xadiidkan keenay: wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa tuqtalu, lama dilayo, nafsu naf, dulman, dulmi lagu dilo, ilaa haddii naf dulmi lagu dilo, kaana wuu ahaadaa cala bni aadama alwal, ina aadamkii hore dushiisa waxaa ahaada, kiflun ay nasiibun min dembiha, dembigeeda buu nasiibku yuu ka qaadayaa, min damiha, dhiiggeeda. Ina aadamka hore waa qisadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadlay oo uu kaga hadlay Suuratulmaa-ida inay ahayd baan filaya. Nacam, ibnay Aadam qisadoodii, labadii ilmo aadami isdishay, midba mid dilay, dulmi buuna ku dilay. Ilaa qiyaamu saaca naf dulmi lagu dilaa ma jirayso, ilaa haddii ay jirto dhiiggeeda iyo dembigeeda iyo ismigeedii qaybuu ku leeyahay, nasiib buu ku leeyahay. Limaada? Liannahu awalu man sana alqatla dulman, isaga ugu horeeyey naf dulm lagu dilo. Idan arrintu ma sahlana. Nacam, arrintu ma sahlana. Kaasi marka waa xambaaraya dembi kale uu xambaaraya, waa dembigu isagu sababta u ahaa wey, laakiin qof qof dembigiisa kale xambaarayahay ma jiro. Caaisha sidaa qabta. Marka Caaisha fakarkaa qabta, yani inan qofka xadiidkan bay waxay leedahay maya ama si qalad u jiraa, laakiin xadiidku isagoo riwaayaad badan oo saxaabo badan oo kala duwan ay wariyeen buu noo iman doonaa. Yacni qof baa qof dembigii loo qabanaya oo oohintiisa loo cadaabaya bay leedahay maya, qur-aankaa nagu filan, laa taziru waasiratu wisra ukhraa. Ma aha xadiidka inay diideyso, waxay leedahay lacalahu akhta'a, qofkii wariyey akhta'a, maaragta. Laakiin xadiidku sayaati, wahuwa min riwaayati ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar, wa riwaayatu Cumar, wa riwaayatu Jaabir, Anas, waa noo wada iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan baa noo iman doona, axaadiis badan baa noo iman doona. Marka haddii uu baroori ku jirtana waa loo cadaabaya, haddayna ku jirinna loo cadaabi maayo. Wamaa yurakhasu min albukaa'i fii gayri nawcin buu soo gelaya. Abu Cuthmaan qaala: xadathanii Usaamata bnu Zaydin radia allahu canhuma qaala: arsalat ibnat nabiyi sala allahu calayhi wasalama: ina bnan lii qubid faatina, faarsala yuqri'u asalaama wayaquulu: ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, wakulu cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. Faarsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyanaha, faqaama wamacahu Sacd bnu Cubaada wamucaadi bnu Jabal waubay bnu Kacab wazayd bnu Thaabit warijaalu. Farufica ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam asabiyu wanafsuhu tataqacqac. Qaala: xasibtuhu anahu qaala kaanaha shanun, fafaadat caynaahu. Faqaala Sacdu: ya rasuula Allah, ma hada? Faqaala: hadihi raxmat jacalaha allahu fii quluubi cibaadihi, wainama yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa.
Abu Cuthmaan almacruuf binnahdiyi, Abu Cuthmaan annahdiyi, magaciisuna waa Cabdiraxmaan, Cabduraxmaan almacruuf binnahdiyi. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Usaamata bnu Zaydin, Usaamata bnu Zayd bnu Xaaritha, mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, xibuhu wabnu xibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, wabnu nacam xibihi. Usaamata bnu Zayd radia allahu tacaala canhu waa Zayd bnu Xaaritha, mowla nabiyi buu ahaa. Nabiguna waa jeclaa, aabihiina wuu jeclaa, radia allahu canhumaa. Zayd, Usaama iyo aabihii Zayd waa laba saxaabi. Nacam, aabihii Zayd ibnu Xaaritha waxaa lagu dilay dagaalkii, qisadii maalin dhowtaanu soo maraynay, qisatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, oo isaga iyo Jacfar iyo Cabdullahi bni Rawaaxa, waa ninka la yihahda Zayd ibnu Xaaritha. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Usaamata bnu Zayd: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gabadhiisiibaa fariin usoo fartay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay fariin usoo dirtay. Maxay tahay fariintu? Ina bnan lii, inan yar oo inan oon dhalay ayaa qubida, bimacnaa xaalat lqabdi ku jira, weli ma dhiman, laakiin xaalat nasci buu ku jiraa, xaalat lixtidaar buu ku jiraa, saasay ujeedaa. Faatinaa, noo imow, nabigii bay ku leedahay, aabuu noo imow, yani iyadoo marka rajaynaysa barakatahu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu marka fariin kale uu ku celiyey. Fa arsala, nabigii wuu diray, qof buu u diray fariintii wax ka xambaarsan, qofkaasoo yuqri'u salaama calayha, salaam nabiga ka gaarsiinaya, salaan iga gaarsii gabadhayda. Yaqra'u calayha asalaam wayaquulu, wuxuu odhanayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa fariintuu u diray: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ina lilaahi, allay u ahaatay, maa akhada, wuxuu qaatay. Awlaaddu waa hibe Ilaahay rabbina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noo daayo oo na siiyo Allaa leh, wuxuu naga ceshadana Allaa leh. Qofkuna wuxuu leeyahay laguma qabsado. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kaa ceshado laguma qabsado, lagumana eedeeyo. Ubadka Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa noo hibeeyey, wuxuu rabuu noo daynaya, wuxuu rabana waa naga ceshan. Ina lilaahi maa akhada, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Wuxuu Alla ceshaday oo qaatay Allaa leh, wuxuuna siiyo noo daayana Allaa leh. Wa kullun, mid kasta, inta Ilaahay naga ceshaday iyo inta Ilaahay noo daayeyba, cindahu, isaga agtiisa, biajalin, ajal buu ku leeyahay, musaman ee la magacaabay, muddo muqadara unbuu leeyahay, mana dhaafayo. Kan laga ceshaday muddadii buu gaadhay, kan laguu daayana muddadiisii buu sugayaa, waa laga ceshan doonaa haddaadba ka nolol dambaysid. Marka waa addoommo Ilaahay leeyahay, Allaana ceshaday. Marka keliya waxa uun la gudboon gabadhayda waxaa weeyaan inay sabartee, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, sabarkeedana Ilaahay ajar ha uga filato. Fariintaasoo nabigu u faray gabadhii, mana uu aadin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fariintii baa loo geeyey. Fa arsalat ilayhi, mar labaad bay haddana ku soo celisay dalabkii ay u soo dirtay, tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaaranaysa, laya'tiyannahaa, wallaahi aabbahay waa inuu noo yimaadaa, rasuulka Ilaahay waa inuu noo yimaadaa. Way dhaaratay. Mar hadday dhaaratay marka nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam yaburu, yani qasamkeeda buu ugu baarinimo falaya, sooma? Waa istaagay marka. Faqaama, nabigii waa istaagay, liyadhaba ilayha, inuu aado. Waxaa la joogay majmuuca asxaabtiisa ahaa oo markaa raacay. Wa macahu, nabiga la jirkiisa waxaa ahaa Sacd bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bnu Thaabit wa rijaalun, iyo rag kale oo laga sheegay riwaayado kale inuu ka mid ahaa Cubaadata bnu Saamit. Wa kulluhum ansaar, inta la sheego dhan waa wada ansaar. Waxaa muhaajir ku ah Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaaritha, Usaamat ibnu Zayd aan dhihi lahaa, Usaamat ibnu Zayd ibnu Xaaritha unbaa muhaajirka ah. Markaasay wada kaceen, kulligood wada tageenay u tageen. Nacam.
Markuu gaadhay, farufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, sabigii xanuunsanaa ee xaalatulixtidaar ku jiray ayaa nabiga loo kor loogu dhiibay. Markaabuu nabigu qabtay sala allahu calayhi wasalam oo dhabta saaray. Wa nafsuhu, ay nafsu sabiyi, nabiga naftiisuna tataqacqac, yani bimacnaa tataxarak wa tatarib wa tatagayar, xarako badan iyo idiraab aynan xaaladiisu sugnayn iyo isbeddel badan, yani xaala waaxida ma jirto. Xaaladiisii marba waa kasii daraysa, waa kasii daraysa, waa kasii daraysa. Xaalad waxaa lagu jira xaalatu nasciya. Sakaraadku waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama markuu sakaraadayay waxaa laga wariyey inuu yidhi muxuu ahaa, ina lisakaraati khamaraat, shidooyin iyo khamaraad buu leeyahay, shido badan buu leeyahay runtii. Markaabuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi raawigu, xasibtuhu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, kaannaha shannun. Waa waxaa odhanaya xasibtuhu waaba Abu Cuthmaan Annahdi wey, Abu Cuthmaan Annahdi oo xadiidka warinaya can Usaama ka warinaya. Waxaan u malaynayaa buu yidhi annahu qaala, yacni Usaamat ibnu Zayd inuu yidhi kaannaha shannun. Shannada waa qirbada, sibraarka biyuhu ku jiro, sibraarka biyuhu ku jiraan, isma celin karo. Dhulka haddaad dhigto marba xagga u dildiloomaya, soo maartay, fii xaalatin waaxida ma joogi karo. Marka midda kale biyihii baa shanqaraya oo quluc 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 baa ka yeeraysa. Marka ilmaga waxa ka yeeraya oo maaragtay muxuu iyo xaaladiisu siday tow sidaa ku mathalay. Nabigu markuu arkay sabiga dhibka haya iyo sakaraadka haya, fafaadat caynaa, ay bidumuuc, indhihii baa shubmay, ilin ilin baa indhihii shubmeen. Sacd ibnu Cubaada arkay marka wuxuu ogaa nabigoo nahiyey oohintii, marka wuxuu u qaatay oohinta manhidaahi oo la nahiyey inay midaan tahay. Markaasuu is yiri lacalahu nasiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, halabat calayhi caatifatuhu, caatifadiisii iyo naxariistiisii baa ka qaalib noqotay. Markaasuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, maa haada? Rasuul Allow, oohintaani maxay tahay? Ay dumuuc bisababi albukaa. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haadihi raxma, tani waa naxariis, waxay ku timid waa caatifo iyo naxariis. Jacalaha allahu fii quluubi cibaadihi, waa naxariis Ilaahay addoomihiisa qalbigooda uu yeelo. Wa inamaa yarxamuhum allah min cibaadihi aruxamaa, waxaana Ilaahay u naxariistaa addoomihiisa kuwa iyagu naxariista, kuwa iyagu naxariista. Waa naxariis Ilaahay uu yeelay addoomihiisa qalbiyadooda, kuwa iyagu naxariistana unbaana Ilaahay u naxariista. Marka midaani ma aha midii la isu qabanayay, midii la isu qabanayay tani maaha. Waa mid aan lahayn qaylada iyo sawdka iyo baroorta iyo aan lahayn. Hilaal bnu Caliyin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, shahidna bintan lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalama. Qaala, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun cala alqabri. Qaala, fara'aytu caynayhi tadmacaani. Qaala, faqaala, hal minkum rajulu lam yuqaarif alleyla? Faqaala Abu Talxa, ana. Qaala, faanzil. Qaala, fanazla fi qabriha. Nacam. Hilaal ibnu Caliyin Alcaamiri, Hilaal ibnu Caliyin Alcaamiri can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Malik ayuu ka warinayaa. Nacam, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malikin, shahidnaa, waxaan xaadirnay, bintan, bintan ay janaazata, bintan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, gabar nabigu dhalay janaasadeedaan xaadirnay. Gabadhaasi midii axaadiisteeduna soo martay ma aha. Tii axaadiisteeduna soo martay waxay ahayd Zaynab, wa hiya zawjatu Abilcaas ibn Rabiic. Ama haadihi fahiya Umu Lkulthuum, waxay ahayd zawjatu Cuthmaan Ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan laba gabdhood oo nabigu dhalay baa isaga dambeysay. Umulkalhuum baa dambeysay, waxaa horeysay Ruqaya. Ruqaya waxay dhimatay dagaalkii Beder, nabigoo dagaalkii Beder ku maqan bay dhimatay oo nabigu janaasadeeda ma xaadirin. Ama Umulkulhuum waxay dhimatay sanadii sagaalaad ee hijrada, nabigoo joogo xaadira sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka gabar nabigu dhalay sala Allahu calayhi wasalam aan janaasadeeda xaadirnay. Qaala wuxuu yidhi warasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, qaaladan waxaa odhanaya Anas, qaala Anas: warasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam walxaal rasuulka ilaahayna jaalisun uu yahay kii fadhiyay cala alqabri, qabrigu dul fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi Anas: fara'aytu waxaan arkay caynayhi tadmacaan, nabiga labadiisii indhood sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo ilintu ka shubmayso ayaan arkay buu yidhi, qabrigan uu dul fadhiyo. Markaygii gabadhii lakee qabrigii la gelin lahaa, raggii soo xaadiray oo joogay ayuu marka nebigu weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala ay faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi dadkii soo xaadiroo saxaabada ahaa: hal minkum, adinka ma idinka mid yahay, rajulun nin lam yuqaarif illeyla, xalay aan ahalkiisii la jiifsan? Waxaa loo jeeda waa la garanaya. Nacam, ay lam yujaamic ahlahu, nin aan xalay ahalkiisii jimaacin ma idinku jiraa? Sidaasuu raggii weydiiyey. Faqaala Abu Talxata Alansaari, Abu Talxa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah. Qaala markaasuu nabigu yidhi: fanzil, ay inzil ila alqabri, qabriga u degal qabriga. Fanazala fii qabriha, limaada? Liyadacaha cala alaxdi, inuu laxadka dhigo. Idan yani meydka laxadka la dhigayaahi haddii uu yahay qof haweenahoo dumar ah, qofka dhigayaahi waa inuu yahay rajulun lam yuqaarif ahlahu tilka alleyla, qofaan hamiinka aanu ahalkiisii la mucaasharo. Xikmadda ku jirta wallahu aclam, baab dambaa noo imanaya oo masaladaas uu u baabaystay oo ah baabu man yanzilu qabra almar'a, qofka qabriga haweenayda degayahay waa kee? Waa noo iman doonaa insha Allahu tacala, xagga warkeeda u dhiganayna. Nabigu waa weydiiyey, zawjkeedii baa jooga Cuthmaan ibni Cafaan oo nabigii baa jooga sala Allahu calayh waali wasalam. Nabigu marka waa weydiiyey: hal minkum man lam yuqaarif alleyla, ninan ahalkiisii la mucaasharoon xalay ma idinku jiraa? Abu Talxa yiri: ana yaa rasuul Allah. Qaala: fanzil, u deg marka qabriga gal ee dhinaca dhow. Idan halka meesha waxaa ka muuqata yani almayita, almar'atu almayita, inuu dhigi karo qabriga qof aan ahayn maxaarimteeda, inuu dhigi karo qabriga qof aan maxaarimteeda ahayn. Almuhim, xadiidkan meesha loo soo daliishaday waa meesha uu Anas uu leeyahay radia Allahu tacaala canhu: fara'aytu caynayhi tadmacaan, nabiga labada indhood oo ilintu ka shumaysa baan arkay. Cabdullah ibni Cubaydillaah ibni Abi Mulayka qaala: tuwufiyat ibnat licuthmaan radia Allahu canhu bimakkata waji'na linashhadaha waxadaraha ibnu Cumar wabnu Cabaas radia Allahu canhum, wainii lajaalisun baynahuma, aw qaala jalastu ila axadihima ثuma jaءa alaakharu fajalasa ila janbii. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar radia Allahu canhuma licamr bni Cuthmaan: alaa tanha can ilbukaa? Faina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: ina almayita layucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Faqaala ibnu Cabaas radia Allahu canhuma: qad kaana Cumaru radia Allahu canhu yaquulu bacda dalika, ثuma xadatha qaala: sadartu maca Cumara radia Allahu canhu min Makkata xata ida kuna bilbaydaa ida huwa birakbin taxta dilli samuratin, faqaala: idhab fandur haulaai alrakb. Qaala: fanadartu faida Suhaybun faakhbartuhu.
Faqaala: udcuhu lii. Farajactu ila Suhaybin faqultu: irtaxil falxaq amiira almu'miniin. Falama usiiba Cumar dakhala Suhaybun yabkii yaquul: waa akhaah, waa saaxibaa. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: ya Suhayb, atabkii calaya waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: falama maata Cumaru radia allahu canhu dakartu dalika licaa'isha radia allahu canha, faqaalat: raxima allahu Cumara, wallahi ma xadatha rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam ina allaha la yucadibu almu'mina bibukaa'i ahlihi calayh, walakina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina allaha la yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayh. Waqaalat: xasbukum alqur'aan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma cinda dalika: wallahu huwa adxaka waabkaa. Qaala Ibnu Abi Mulayka: wallahi ma qaala Ibnu Cumara radia allahu canhuma shay-an. Xadiidkani runtii waa xadiid isagana taqriiban waa saddex xadiid waaye, saddex xadiid oo fii siyaaqin waaxid fii sanadin waaxid ku jira weeye. Arqaamtaad ka garan maaragta, arqaamtiiba da waa wada tixnay, laakiin un hal siyaaq buu ku yimid. Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bni Abi Mulayka qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cubaydillaah: tuwafiyat, waxaa la oofsaday, ibnatun, inan baa la oofsaday, liCuhmaan radia allahu tacaala canhu, waa Cuthmaan ibni Cafaan. Gabar ina Cuthmaan ibni Cafaana ayaa la oofsadoo dhimatay bimakkata, meesha Maka la yidhaahdo. Waji'naa, waanu nimid buu yidhi, linashhadahaa, ay linashhada janaasatahaa, janaasadeeda inaan xaadirnan u nimid. Wa xadarahaa Ibnu Cumar wa Bnu Cabaas radia allahu canhum. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas oo laba saxaabiyihiina waa soo xaadireen radia allaahu canhum. Hadda taradigii wuu jamciyey, radia allaahu canhum. Idan wuxuuna sheegay Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas. Ibnu Cumar wahuwa Cabdullahi bnu Cumar, wa Bnu Cabaas huwa Cabdullahi bnu Cabaas. Facabdullaahi bnu Cumar wa abuuhu Cumar saxaabiyaan, Cabdullaahi bnu Cabaas wa abuuhu Alcabaas saxaabiyaan. Mar haddii la yidhi Ibnu Cumar wa Bnu Cabaas, Cumar iyo Cabaasna waa la sheegay, Ibnu Cumar iyo muxuu ahaa Ibnu Cabaasna waa la sheegay. Idan saxaabadii meeqay noqdeen dikrigooda la sheegay hadda? Arbaca. Saas uu jamciyey marka, radia allahu canhum, Ilaahay ka raali noqdo kulligood. Nacam. Marka wuxuu yidhi: wa inii anuguna la jaalisun, wallaahi mid fadhiyey baan ahaa, baynahumaa, dhexdooda, labadoodaan u dhexeeyey. Marka labadoodaan u dhexeeyey ayagoo wada fadhiyay inuu yimid Cabdullaahi bnu Cubaydillaah oo dhexdooda fadhiistay waa muxtamal. Waxaa kaloo muxtamala midaan hadda la sheegay, aw qaala, wuxuu yidhi: jalastu, waxaan fadhiistay, ilaa axadihimaa, labadooda mid ka mid ah ayaan la fadhiistoon dhinaciisa fadhiistay. Uma jaaa alaakharu, markaasaa kii kale yimidoo fa jalasa ilaa janbii, jambigaygu asna fadhiistay oo saasuu dhexdooda u galay. Soo maaragti, labadaba waa suuragal. Nacam. Faqaala, wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Cumar, ila labadooda u dhexeeya maaragta, midna midig buu ka xigaa, midna bidix buu ka xigaa, dhexdoodu fadhiyaa, waxay ku wada hadlayaan oo ku wada sheekaysanayaan si fiican buu maqlayaa, waana taabici. Labadan saxaabi cilmigooda iyo doodooda ka dhex yani ka dhex jirto rabaa inuu ka faa'iidaysto, isaga waxba ku darsan maayo maaragta, ilaa laba saxaabi baa wada hadlaysa. Marka faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday isaga iyo aabihiis Cumare, licamri bni Cuthmaan, Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan, gabadha janaasadeeda hadda lasoo xaadiray walaalkeed waayo. Licamri bni Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa can ilbukaa, miyaadan oohinta ka reebaynin? Muxuu la hadlayaa? Sawd buu maqlay. Fii riwaayad kale waxay ahayd: fa idaa sawtun fi daar, gurigiibuu oohin ka maqlay sawd ah.
Yani bukaau nisaa buu maqlay. Markaasuu ku yidhi Camr bni Cuthmaan: alaa tanhaa can ilbukaa? Haweenkaa maad u tagtid ood oohinta ka reebtid ood ka joojisid? Maxay la booyeen? Waxay la booyeen waa meydka, sooma? Bisababi gabadhan meydkeeda wey. Markaasuu ku daray sababtuu u leeyahay alaa tanhaa can ilbukaa: faina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Meydka waa loo cadaabaya. Inabaa weliba lagu bilaabay khabarka xarfu tawkiid, la yucadab, haddana laamkii waxaa la geliyey laam, mxuu, laam alqasam. La yucadabu, wallaahi waa loo cadaabaya, bibukaa'i ahlihi calayh, oohinta ahalkiisa, yacni waxaa weeyaan ay u booyayaan baa loo cadaabaya. Intaa markuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar, warkii waxaa la wadaagay Cabdullahi bni Cabaas. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qad kaana Cumaru radia allaahu canhu yaquulu bacda dalika. Qad kaana, waxaa dhab ahaa inuu ahaa Cumaru, waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, yaquulu kii yidhaahdaa bacda dalika, sidaas aad odhanaysa qaar ka mida buu odhanayay. Yani laysa calaa cumuum albukaa wainamaa yufasil, yani oohintoo dhan ma wada. Hadda xadiidka waxaa ka muuqata ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, boohin oo dhan inay tahay, saasaa ka muuqata. Marka Cumarna sidaa wax la midaba qaar ka mida buu ohan jiray, laysa kula albukaa, laysa kula albukaa, bal bacd albukaa waa loo cadaabaya, waana noo iman doona. Ila ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa min talaamiidi Cumar, weliba dadku aad cilmiga uga qaatuu ka mid ahaa. Intii Cumar noolaa Cumar buu laazimay, Cumarna Cabdullahi bni Cabaas wuu jeclaa. Wiil yaroo dhallinyaraa oo aad u fahmo badan, aad u caqli badan ayuu ahaa. Jamaacada mustashaariintiisaabuu ka mid ahaa, maba faaruqi jirin, waa wada jirin. Nacam. Marka xaaladda Cumar buu aada uga warqabaa iyo riwaayaadkiisa. Qad kaana Cumaru radia allahu canhu yaquulu bacda dalika buu yidhi. Uma markaa ka bacdi xadaa, wuxuu sheegay qisuu sheegay marka oo Cumar la saaxiibayo, saaxiib la ahaa. Uma xadaa, wuxuu sheegay Ibnu Cabaas, qaala, wuxuu yidhi: sadartu, xadiid kaloo dheer buu sheegay, sadartu maca Cumara radia allahu tacaala canhu min Makka, yacni waan ka fulnay aniga iyo Cumar, Maka un baan ka fulnay. Yani fulida maxaa la yidhahda? Xoolaha marka inta lasoo arooriyo ceelka laga warabiyo ee iyagoo cabayo waraaba la celiyo, maxaa la yidhahdaa? Luqadaas ma la wada yaqaana. Waa fuleen baa la yidhahdaa, soo ma? Yani isagoo xoolihii waa ka noqdeen, waa ka noqdeen, ceelkii yimaadeenay ka noqdeen. Marka macnaha wuxuu ka wadaa kharajtu, waan baxay oo maca Cumar. Xagee ka baxeen? Maka. Maka ma ayna deganayna, Madiinay markii hore ka yimaadeen oo Maka yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Nusuk, xaj bay u yimaadeen ama cumray u yimaadeen. Markaabay ka laabteen. Marka sidii xoolihii soo arooro ceelka markay ka cabe ka laabanayay oo kale. Marka meeshii la yimide laga laabanayo ayaa loo isticmaalaa suduurka. Marka wuxuu yidhi: sadartu, waan baxnay, waan baxay maca Cumar, Cumar anoo la socdo radia allahu tacaala canh, min Makata baan ka baxnay. Xataa idaa kunnaa bilbaydaaa, markaanu ahaanay mee mowdica la yidhahdo Baydaa. Baydaadu waa dhul bahgooye ah oo oomana ah oo Madiine iyo Maka u dhexeeya, oo taqriiban masaafadiisu ay gaarayso markay ugu yaraato 150 ilaa 200 oo kilomitir ah, oo dhul bannaan oo aad u waasic ahoo buuro badanna geesaha ka xigaan, oo la yihahdo Baydaa. Nacam, Baydaa almadiina baa la yihahda, Maka iyo Madiina udhacaysa. Walacalla baydadii xadiidka Nabigu sala allahu alay wasalam uu ku sheegay inay tahay, yani qowm kusoo duulaya Maka inay Kacbada dumiyaan, oo markay ahaadaan bilbaydaa dhulka lala goynayo, awalihim wa aakhirihim lala goynayo, inay meetaa tahay waa dhici karta, wallahu aclam. Xataa idaa kunna bilbaydaa, meeshaa markaanu nahay albaydaa, idaa huwa birakbin, idaa waaba iyadoo huwa ninka la yidhaahdo Cumar birakbin uu yahay jamaaco. Rakbiga waxaa la yidhahdaa jamaaco cadadkeedu 10 iyo wixii ka badana, Tobana ugu yar iyo wixii ka badan oo musaafiriina oo haddana gaadiidkoodii iyo geeloodii wato, geel uu raran yahay, ayaa rakbi la yidhaahdaa. Birakbin idaa huwa waaba isagoo birakbin ah, jamaaco oo taxta dilli samuratin, geed quraca hoosti ama aqabka dadka qaarkood u yaqaanaan bay degan yihiin, ay degeen, way hoos ka harsanayaan buu u jeeday marka Cumar oo dariiqa dhinaciisa ah. Faqaala wuxuu ii yidhi buu yidhi: idhab. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas uu ku leeyahay: idhab, ee tag oo qoladaa u tago, fandur man haaulaai rakbu, nimankaasi waayo. Waa tegay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fanadartu, waan soo eegayo, faidaa Suhaybun, yani Suhayb ibnu Sinaan saxaabigii ahaa, iyo jamaacadiis, jamaaco kaloo la socoto. Waa soo laabtay, Cumar uu yimidoo fa akhbartuhu, waan u sheegay buu yidhi, waan iri buu yidhi waa Suhayb iyo jamaacadiisi. Mar labaadu haddana diray Cumar oo faqaala wuxuu yidhi: udcuhu lii, iigu yeer, iigu yeer. Cumarna waa socdaa maaragta. Farajactu, waan laabtay buu yidhi, ilaa Suhaybin aan u laabtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: irtaxil falxaq amiira almu'miniin. Yani Suhayb waa degan yahay, waa degeen, weli awrta uma rarna, war rara oo ka gaar, ka daba tag amiira almu'miniin, waa kuu yeerayaa, wuxuu ku amrayaa inaad ka daba tagtid. Marka inuu Cumar yidhaahdo iigu yeer, ha iga daba yimaado, maxay ku tusinaysaa? Suxbada iyo walaaltinimada ka dhexaysa Suhayb iyo Cumar radia allahu tacaala canhuma. Falamaa usiiba, waa la galay marka Madiina la galay. Madiine markii la galayba muddo badan iyadoon la joogin Cumara la dilay. Nin la dhihi jiray Abulu'lu ah oo majuusi ahaa buu isagoo salaada subax tujinaya toori sumaysan ee laba afle ah, laba bogle ah ayuu yani intaa oo nabar ku dhuftay oo caloosha ah. Marka wuxuu yidhi: falama usiiba, markii la asiibay Cumaru, Cumar markii la asiibay oo ninka maaragtay muxuu ahaa majuusiga ah ee Abulu'lu ah oo tooridii la dhacay, dakhala wuu soo galay Suhaybun, Suhayb wuu soo galay. Yacni Cumar da dhaawacyadii ku yaalaan calooshii mindhicradii buu googooyey, maaragtay naftii way ku jirtaa waana dhaawac. Dakhala Suhaybun, wuu soo galay oo Cumar wuu soo galay, yabkii, isagoo booyaya. Muxuu ka booyaya? Xaaladda Cumar, liannahu akhuuhu wa saaxibuhu. Maaragta Suhaybna hadda wuxuu ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horreeyo islaamay oo weliba dadkii aad loo cadaabay ahaa buu ka mid ahaa oo sabray, miman uudiya fillah buu ka mid ahaa oo muhaajiriintii hore ah. Soo maaragtay marka suxbada iyo walaaltinimada iyo maaragtay muxuu ahaa xaaladdii adkeydoo lasoo wada maray, xaalad khaas oon ka dhaxaynin dadka kale baa ka dhaxaysa. Fabakaa caleyh, wuu ku booyey. Yaquulu wuxuu odhanayey: waa akhaah, waa saaxibaah buu lahaa, saa buu lahaa, alla walaalkay, alla saaxiibkay, sidaa buu ku calacalay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: yaa Suhayb, Suhaybow, atabkii calaya, miyaad iga dulbooyi? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, iyadoo rasuulka Ilaahay uu yidhi: ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh. Ina almayita, meydku, yucadabu waxaa loo cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, yacni oohinta ahalkiisa qaar ka mida, waana oohintaad ku jirtay. Yacni hadda ninka la yihahdo Suhayb oohintii iyo bukaadii iyo ilintii waxbaa weheliya. Maxaa weheliya? Alla walaalkay, alla saaxiibkay, qaylo iyo sawd baa la jira, soo ma? Midda la diidaya wey, waa waxyaalaha la diiday bay ka mid tahay. Marka waa meesha marka ninka la yihahdo Ibn Cabaas uu lahaa Cumar arrintaas wax ka mida buu yidhi, yacni boohinoo dhan kuma camimine, waxay ahayd qayb ka mida, waa midda nawxa leh, sawdka midda le wey, waa midda miduu diiday. Qaala Ibnu Cabaas, waa xadiidkii saddexaad wey. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, yani xadiidka qaybtiisa hore shahidna bay ka soo bilaabatay, waxaan dhihi lahaa waxay ka soo bilaabatay Ibn Abi Mulayka, tuwafiyat ibnatu Lcuthmaan.
Xadiidka labaadna faqaala Ibnu Cabaas qad kaana Cumaru radia allahu tacala canhu yaquul. Xadiiska saddexaadna qaala Ibnu Cabaasna dambe waayo saddexaad. Maaragta ila saddex raqam baan haysanaa, saddex xadiisa sooma? Nacam. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma falama maata Cumar buu marka Cumar waa dhintay raxmat ullaahi caleyh, istushhida maata. Falama maata Cumar radia allahu tacaala canhu dakartu waxaan u sheegay buu yidhi dalika xadiidkaas, qisadii baroortii ninka la yidhaahdo Suhayb iyo oohintiisii iyo hadalkii Cumar ugu jawaabay ayaan u sheegay buu yidhi liCaaishata radia allahu tacaala canha. Caaishaan u sheegay. Caaishana waxay ka mid ahayd Ibnu Cabaas culummadiisii bay ka mid ahayd. Nacam. Ibn Caaishaan u sheegay buu yidhi radia allahu canha. Faqaalat waxay tiri buu yidhi raxima allahu Cumar, Cumar allah u naxariisto. Yani min xusni aladab waxay ku inkiraysaa mas'aladan. Marka mas'aladan bay ku inkiraysaa, qof baa qof kale dembigii loo cadaabaya bay diidanta. Raxima allahu Cumar, Cumar allah u naxariisto. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye maa xadatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma xadiisoon ina Allaha alle la yucadabu inuu u cadaabayo almu'mina mu'minka bibukaa'i ahlihi calayh. Yacni mu'minka in loo cadaabayo ahalkiisa oohintooda nabigu ma odhan. Wa qaalad waxay tidhi xasbukum alqur'aan, qur'aanka idinku filan, bal qur'aanka arka. Qur-aanku muxuu yidhi? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nacam. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, baa ku darsaday isaguna qowlkii Caaisha oo wuxuu yidhi cinda dalika, markuu xadiidka Caaisha marsiinayo wuxuu yidhi wallaahu huwa adxaka wa abkaa. Yani waxaa weeyaan wuxuu ishaarayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala waanahu huwa adxaka wa abkaa min suurati Najm. Waanahu alle huwa alle adxaka wa abkaa, Ilaahay baan kana qosliyo ka farxiya, kana bogiyo ka xusniya. Marka waa maya, marka wax Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku uu kuna farxo kuna maaragtay muxuaha kuna murugoodo, soo qadaa ullahi waqadaruhuma. Nacam.
ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يزيد الكافر.
Waa ka ilduufay miya? Nacam. Ina Allaha la yucadibu, nabigu ma odhan bay tiri ina Allaha la yucadibu almu'mina bibukaa'i ahlihi calayh, walaakina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle layaziidu, wallaahi wuu u ziyaadiyaa alkaafira kaafirka cadaaban, cadaab baa loo ziyaadiyaa bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ahalkiisa ay u ooyaan. Isagoo awalba cadaabnaa oo kufrigiisa u cadaabnaa ayaa oohinta loo ooyana lagu sii cadaabaa. Nacam. Wa qaalat waxayna tihi xasbukum alqur'aan walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma cinda dalika, yani markuu qisadaa sheegay hadalka qowlka Caaisha ayuu yidhi wallaahu huwa adxaka wa abkaa, yani isagoo ishaaraya waanahu huwa adxaka wa abkaa. Qaala Ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi wallaahi ilaah baan ku dhaartay maa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxba mau odhan radia allahu canhuma shay-an, waxba mau odhan markuu Ibnu Cabaas u sheegay xadiidka Caaisha iyo aayadda ay soo daliishatay markuu sheegay ayuu aamusay Ibnu Cumar. Idan marka qisada marka Caaisha uu ka wariyey xadiidka Caaisha iyo aayadda ay soo daliishatay, marka waxaa laga fahmahayaa oohin kasta, ama ha ahaato midda sawdka leh ama ha ahaato midaan sawd lahayn, labadaba inaan loo cadaabayn baa ka muuqata, soo maaragtid. Laakiin axaadiista soo socotana fiiri. Camratu ibni Cabdiraxmaan anaha samicat Caaishata radia allahu tacala canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat inama mara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam cala yahuudiyatin yabkii calayha ahluha faqaala inahum layabkuuna calayha wainaha latucadabu fii qabriha. Camrata bintu Cabdiraxmaan Alansaariya Annahaa iyadu samicat, way maqashay, Caaishata radia allahu tacaala canhaa bay maqashay, uma almu'miniin, zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalam, qaalat, iyadoo tidhi: inamaa mara, nabigu wuxuu soo maray uun, calaa yahuudiyatin, ay calaa janaasati yahuudiyatin, naag yahuudiyad ahayd janaasadeeda oo yabkii calayha ahluhaa, ahalkeedu ay ka dulbooyayaan. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: inahum iyagu layabkuuna calayha, way ka dulbooyayaan, wa inaha latucadabu, ayadana waa la cadaabaya, fii qabrihaa, qabrigeeda lagu cadaabaya, bikufrihaa wa bibukaa'i calayha, bibukaa'i ahliha calayha, ayadii oo gaalnimo loo cadaabaya haddana loo sii ziyaadiyey bibukaa'i ahlihi calayha. Nacam, waana mudan tahay bikufrihaa iyo intaba. Nacam, dadka hadda mowdka ka dulbooyana inta ugu badan gaalada ugu badan baa filaya. Gaaladu aaday waa ka dulbooyaan, aad bay uga dulbooyaan, sidii oohintu ay wax u qabanayso, waxna u qaban mayso. Nacam, cadaab bay u kordhiyaan, walciyaadu billah. Abu Burda can abiihi, Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari wey, radia allahu tacala canhu, can abiihi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lama usiiba Cumar radia allahu canhu jacala Suhaybun yaquul: waa akhaah. Faqaala Cumar: amaa calimta ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal: ina almayita layucadabu bibukaa'i alxayi. Cabdullahi bni Cabaas keliya ma ahayn cidda ka maqashay Cumar xadiidkan, waxaa ka mida Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yihi: lama usiiba Cumar, markii Cumar la asiibay radia allahu canhu, jacala Suhaybun, Suhayb wuxuu gudagalay oo bilaabay, yaquulu, inuu odhanayo: waa akhaah, waa akhaah. Xadiidka Cabdullahi bni Cumarna waxaa ku jiray waa saaxibaahna waa ku daray. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi si weliba ixtiraam leh oo aada u ixtiraamayo Suhayb ayuu ku yidhi: amaa calimta, miyaadan ogaanin, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: ina almayita, mayidka, la yucadabu, waxaa loo cadaabaya, bibukaa'i alxayi, qofka nool oohintiisa loo cadaabaya. Midda marka loo cadaabayo waa middan ay ku jirto nawxada. Nawxu waa rafcu sawt, sawtka in kor loola dhawaaqo oo lagu calaacalo, lagu baroorto. Ayib, baabu marka ka dhigay baabu maa yukrahu. Kule insha allahu khulaasada aakhirka axaadiistaan sheegi doona abwaabta ugu dambeeya. Baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almayit. Baabu maa buu u baab yahay yukrahu, la naco, karaahata taxriim weliba, oo muxaram ee xaaraan ah, oo min anniyaaxati ah. Niyaaxadu waa rafcu sawti binnadbi, qofka maxaasintiisa la tiriyo, ma hebel buu ahaaye, ma qof buu qof fiican buu ahaayo, sidaa buu ahaaye, sidaa buu ahaaye, lagu calaacalo waa makruuh, weliba karaahata taxriim cala almayit, meydka. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: dachunna yabkiina calaa Abi Sulaymaan maa lam yakun naqxun walaa laqlaqatun, wannaqcu alturaab cala alra'si wallaqlaqatu alsawtu. Cumar ibn Khadaab qaala, Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu: dachunna. Munaasabaduna waxay ahayd limowti Khaalid ibn Lwaliid. Khaalid ibn Lwaliid markuu dhintay oo uu soo gaadhay, muxuu ahaa, nacyigiisii uu Madiine soo gaadhay, ayaa marka haween niswa min Bani Almugiira, lannu Khaalid ibn Lwaliid ibn Lmugiira sooma, usradaas reer Mugiira haween ahaa ayaa booyey marka oo mowdkiisii u booyey. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi way booyayaane amar inay aamusaan. Markaasuu ku yidhi qofkii warka u sheegay: dachunna, ka leexo, yabkiina, ha booyeen, calaa Abi Sulaymaan. Abu Sulaymaan waa kunyatu Khaalid ibn Lwaliid. Abu Sulaymaan ha ka dul booyeen, maa lam yakun, hadduunan ahaanin, naqcun. Naqcigu waa buska, fa aharna bihi naqcan.
Yani haddaynan ciidi jirin, ciiddu waa maxay? Qofku markii unta musiibadu ku cuslaato uu sabri waayo ayuu galgashaayo ciidda isku shuba, maaragta. Haddayna tahay jirin ciid madaxa la isuga shuba, haddaynan jirin, aw laqlaqatun, laqlaqaduna waa sawt lbukaa, sawt lbukaa. Qofku markuu maaragtay uu sawt googo-an oo laqlaqlaqlaqladaas ah, xikaayatu sawti lbukaa wey, iyo baroorta iyo nadbada, labadaasi haddayna jirinin ka leexda buu yidhi. Marka faraha ka qaada, faraha ka qaada buu yidhi. Marka ninka la yihahdo Imaam Albukhaari baa marka noo fasiray wanaqcu aturaab, naqcigu waa turaabta, ciidda la isku shubo, dharka la jeexo, timaha la rifo. Weliba haweenka u badan, haweenka aada ugu badan, dharka dhan bayba tuuri, ismaba ogaba, ismaba ogaba. Nacam, taasi haddayna jirin, iyo oohin kale iyo sawd iyo qaylo bay iyo walaqlaqa, laqlaqaduna waa sawdka, waa sawdka weeye, iyo baroorta. Labadaa haddaynan jirin dhaaf. Idan marka waxa loo cadaabayahay waa labadan uu yidhi, labadani haddayna jirin. Wa imaa bukaaga keliya, xusnu lqalbi iyo damcu lcayn, laa xaraj, wax dhiba malaha. Caliy bnu Rabiica can Ilmugiira radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul ina kadiban calaya laysa kakadibin cala axad, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul man niixa calayhi yucadabu bima niixa calayh. Nacam. Caliy bnu Rabiica Alasadi can Ilmugiira ibni Shucba radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan maqlay, yaquulu isagoo odhanayo ina kadiban calaya, nabiga odhanaya ina kadiban calaya, been la iga been sheego, laysa ma ahaanin ka kadibin calaa axad, ay gayra nabiyi sala allahu alayh wasalam, beenta qof kale laga sheego. Been abuurku horta waa ismi aad u beentu waa ismi, been abuurkuna kasii ismi badan, been abuurka nabiga laga sameeyahayna kasii ismi badan. Alkadibu ismun cadiim, aad buu u wenyahay. Hadduu been abuur qof kale laga been abuurta yahayna kasii xun, hadduu nabiga laga been abuurta yahayna kasii xun. Saasuu marka nabigu uu leeyahay ina kadiban calaya, been abuur layga been abuuro oo waxuuna nabigu odhan laga yidhaahdo, laysa ka kadibin calaa axad, been qof kale laga sheegay oo kale ma aha, bal ashad, waa ka daran yahay. Nacam. Markaasuu nabigu yidhi man kadaba calaya mutacamidan, qofkii iga been sheega isagoo weliba ula kac ee iga been sheegaya, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha samaysto, liyattakhid maqcadahu ay maskanahu min annaar, gurigii uu naarta ka degi lahaa waa u diyaari, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min annaar wa xaali ahli nnaar. Muxuu markaa xadiidkan usoo hormariyey? Arrinta uu sheegi doono oo laga yaabo dadka qaarkood inay yidhaahdaan maya, maba dhici kartaba, waayo Caaishaa diiday, Caaishaa tiri maya, saas arrintu ma ahayn, inaan la dhihin buu u keenaya xadiidka. Markaasuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo man niixa calayhi, qofkii loo baroorto oo meydkiisa loo baroorto, yucadabu, waa la cadaabi, bimaa niixa calayh, ay cala alniyaaxati calayh, niyaaxadii loo baroortay baa loo cadaabi. Wuxuu xadiidka marka man kadaba calaya mutacamidan oo uu hormarinayo, ogaada xadiidka nabiga waa ka maqlaya, laa akdibu calayhi waayo. Idan marka xadiidka yani waxaa weeyaan Caaisha ay soo tiri nabiga ma odhan, haddaynan iyadu nabiga ka maqal oo yahuuddii iyo gaaladii ka maqashay, xadiidkaasi waa haabit, laakiin hayruha min asaxaaba samicuu min annabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Waxaana lagu xambaarayaa midaan niyaaxada ah oo sawdka ah, midda aan loo cadaabayni waa midda ku saabsan keliya qalbiga iyo ilinta.
Amaa baroor iyo qaylo iyo sabaryari hadday timaado, yucadab. Cumara laga wariyey, Ibni Cumara laga wariyey, waa kana haddana waxaa laga warinayaa ninka le Almugiira bn Shucba oo weliba ta'kiidinayo. Nacam. Saciid ibn Lmusayib can ibni Cumara can abiihi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayhi, wa fii riwaayatin: almayitu yucadabu bibukaa'i alxayi calayh. Saciid ibn Lmusayib can ibni Cumar, yani Cabdillahi bni Cumar, can abiihi, aabihiis Cumar, radia allahu canhuma can الnabiyi radia allahu canhuma. Laba goor bay mukarar tahay, sooma? Marka mid ka taga waa mukarar, mid ka taga, utruku waaxida. Radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: almayitu, mayidkii, yucadabu, waa loo cadaabaya, waa loo cadaabaya, fii qabrihi baa lagu cadaabaya, bima niixa calayh, ay binniyaaxati calayh, yani baroorta loo baroortay awgeed baa loo cadaabaya. Wa fii riwaayatin: almayitu yucadabu, meydkii waa loo cadaabaya, bibukaa'i alxayi calayh, qofka nool oo hintiisa uu ku dulbooyey baa loo cadaabaya. Nacam. Idan cadaabka Ilaahay waxaanu qaadi karno horta maaha. Sidaa darteed meydkana waxba u tari mayso oohintu, qofka ooyayana caradii Ilaahay subxaana wa tacaala bay u banbixinaysaa iyo sabaryari, ajarkiina way dhaafsiinaysaa. Marka un qowlka iyagu ha ahaado: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabarna aan kaashanno, mowdkana aan u ducayno oon idhaahno: allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Ta'ahurka iyo saamaynta qalbiga ah oo xaaladda inta qalbigaagii ay taabatay nooc khushuuc ah oo yani waxaa weeyaan ay timaado, indhuhu ilmeeyaan, qalbigu maaragtay uu jilco, himbiriirsi aada muujiso, laa xaraja, dhib ma leh. Waxaa la diidayahay waa baroorta iyo qaylada iyo ammaanta qofkii la ammaanayo. Nacam. Ibn Lmunkadir, wa huwa Muxamed ibn Lmunkadir, qaala, wuxuu yihi: samictu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: jii'a biabii yowma Uxudin qad muhila bihi xataa wudica bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waqad sujiya thawban, fadahabtu uriidu an akshifa canhu fanahaanii qawmii, uma dahabtu akshifu canhu fanahaana qawmii, faamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama farufica, fasamica sawta saa'ixatin faqaala: man hadihi? Faqaaluu: ibnata Camrin aw ukhtu Camrin, ibnatu Camrin aw ukhtu Camrin. Qaala: falima tabkii? Aw qaala: laa tabkii. Fama zaalat almalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha xataa rufic. Muxamed bn Lmunkadir qaala: samictu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay, qaala, wuxuu yidhi: jii'a, waxaa lala yimid, biabii, ay bijinaasati abii, aabbahay jinaasadiisii baa lala yimid, meydkiisii baa lasoo qaaday, yowma Uxudin, ay yowma waqcati Uxud, maalintii Uxud dagaalkeedii, waqcadii Uxud oo dagaalka ahayd oo dhacday mushrikiinta iyo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa dhex martay ayaa la keenay aabbahay janaasadiisii, waxaana lagu dilay dagaalkaas. Qad muthila bihi, iyadoo la tamhiiliyey, sankii iyo bushimihii iyo dhegihii iyay ka gooyeen, yacni xanaaq iyo ciil ay u qabaan, xanuun buu gaarsiiyey maalinta. Nacam. Iyagoo la tamhiiliyey, qad muthila bihi xataa wudica, ilaa lasoo dhigay, bayna yaday rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, nabiga hortiisa lasoo dhigoo la keenay. Waqad sujiya thawban, waqad sujiya thawban, iyadoo lagu deday maro Maraa lagu deday kulligiis si aan loo arag, ila yani waa tamhiiliyeen, maraa lagu deday, waa la qariyey. Fadahabtu, waan aaday buu yidhi, aabbahay baan aaday, uriidu xaal aan ahay kii doonaya an akshifa canhu, inaan faydo oo wejiga ka faydo si aan u arko. Fanahaanii qowmii, qowmkaygiibaa iga nahiyey, yani qaraabadiisii. Qaraabadiisaa la yidhi laa, dhaaf, ha faydin, hadduu faydo caloolxumay u ziyaadinaya, soo maha? Ila waa mumathal, wejigii iyo way taqyiiriyeen. Uma dahabtu, haddana waan aaday, akshifu canhu, inaan ka faydo. Fanahaanii qowmii, qowmkaygiina way iga nahiyeen. Faamara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu amray in la qaado. Farufica, waa la qaaday janaasadii marka in la duugo. Maaragta, hore waa noo soo maray xadiidku, hore noo soo maray isagoo riwaayad kale ah, laakiin alfaadda ay xoogaa ku kala duwan yihiin. Kaana yabkii wa araada an yakshif wajhahu, markaasay qoomku u diideen, laakiin rasuulku igama nahyin buu yidhi. Qowmkiisu laba arrimoodba way ka nahiyeen, inuu faydana way ka nahiyeen, boohintana way ka nahiyeen, laakiin nabigu waa ka aamusay. Nabigu wuxuu ka aamusay boohinta, boohintuu ka aamusay. Xataa inuu faydo wax dhiba ma lahayn, ida kaana yani yastatiic yasbir. Nabigu waa ka aamusay, waxba kama nahiyeen, boohintana kama nahiyeen. Sababtee boohintiisu ma ahayn baroor, waxay ahayd bimujarad xusni iyo ilmo unbay ahayd. Faamara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray in la qaado janaasadii, in la qaado. Farufica, markaas baa la qaaday. Fasamica nabigu marka wuxuu maqlay sawta saa'ixa, haweeney ooyeysa, sawta mra'atin saa'ixa, haweeney ooyeysa oo qaylinaysa ayuu sawdkeeda maqlay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: man haadihi? Taasi waa tuma dhawaaqaysa? Ila saxaabiyaadkii nabigu waa garanaya sala allahu calayh waali wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnatu Camrin weeye aw ukhtu Camrin. Jaabir waa Jaabir bni Cabdillaah. Qofka janaasadiisu taallo maqtuulka ah la dilayna waa Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam. Idan alcamru huwa jaddu Jaabir, abu Cabdillaahi almaqtuul weeyaan. Marka waxaa la yidhi ibnatu Camrin weeye. Ibnatu Camrin hadday noqoto, Cabdilaahiga maqtuulkaabay la dhalatay, Jaabirna maxay u tahay? Eedo, waa camatuhu. Aw ama ma ahee, ukhtu Camrin baa la yidhi. Ukhtu Camrin hadday tahay waa ina Xaraam. Marka yay marka eedda u tahay? Cabdullaahiga maqtuulkaa ayay eedda u tahay. Oo labada shaki waxaa shakiyey Sufyaan ibnu Cuyayna oo xadiidka ka warinaya Maxamed ibn Munkadir ayaa shakigu ka yimid. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: falima tabkii? Maxay u booyeysaa? Xaaladdu xaalad laga booyaba maba ahanba, limaada tabkii? Aw qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa tabkii, yayna booyin. Sababtu waa maxay? Famaa zaalat almalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha xataa rufic. Malaa'igtu kama zuulin inay baallaheeda iyo maarata u hoosinayso, u harinayso ilaa la qaaday, hadda janaasadiisii la qaaday. Maaragta, sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka haddii xaaladduba ay sidaa tahay, xaaladdu xaalad laga booye ma aha, xaalad lagu farxaba waayo. Marka bedela intaad booyi lahayd, ifrax bihi, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala akrama. Ilaahay baa karaameeyey oo shahaado ku karaameeyey oo janna diyaar u tahay, oo karaamada Ilaahay karaameeyey waxaa ku tusinaya inay malaa'igta Ilaahay baallihii u hoosinayso mansilada uu gaaray. Qof mansiladaa jooga, limaada tabki calayhi? Marka laa tabki calayhi. Maaragta, waa bishaaro iyadana, soo maha? Nafteeda waaba farax iyo bishaare bay ka heli lahayd inay tiraahdo: alxamdu lilah ku karaameeyey, shahaado ku karaameeyey, ee haddana ka raali noqday, ee maarata muxuu ahaa jannaat alfirdows, maarata muxuu ahaa, iyo weliba acla almanaazil fi ljanna mujaahidiinta iskale. Nacam. Idan marka boohinta aan la ogolayni, marka warkiiyo kooban, khulaasat lqowl, sidaan markii hore usoo hormarinay axaadiistii, intaan ka fahamnay inaan loo cadaabaynin iyo inta caddaysay in loo cadaabayo, oohintaa la kala qaadaya. Oohintu hadday tahay mujarad xusni alqalbi, Maaragta, iyo weliba damcat lcayn hadday tahay, laa qofka booyey baanan loo qabsanayn oon tabicaad loo raacanaynin oona dembi gelin, walaa meyidkan loo cadaabayn. Laakiin hadday baroor iyo sabar yari iyo qofkiiyo maarata la sheeg sheego maxaasintiisii, waa jabalaa, waa kadaa, waa kadaa la daldalo, taa weeye midda loo cadaabayo. Oo mowdkiina waxaa la leeyahay siday sheegayaan miyaad ahayd? Waa ka saba hooseyna. Maarata, axad asaxaaba inuu ahaa Abu Muusa Alashcarina waa filaya, uqmiya calayh, uqmiya calayh, wuu miyir daboolmay. Marka ahalkiisii qaar ka midabaa ammaanay, waa ammaaneen, waa kadaa, waa kadaa, wuu maqlayaa. Marka markuu soo miyirsadayba wuxuu yidhi: kelimad kastoo tiri waxaa la ii lahaa sidaas miyaa tahay baa laygu lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sabrna hanagu arsuqo, qadaha Ilahay iyo qadarkiisana kuwii ka raali noqda Ilahay haynaga mid yeelo. Laakiin xaaladaasoo kale hadday timaado, walaa siyama gabdhaha, sabarka kaashada, wax Ilaahay raalli ka yahay wax aan ayaynaan ku dhawaaqin. Qofka meydkaana ammaantiisa aan joojino, Ilaahay baa garanaya. Maaragta, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, Ilahay baa garanaya. Gabadhii xadiidkaan soo marnay, Cuthmaan ibni Madcuun, markay tiri shahaadatii calayka ana Allaha akramak, nabigu muxuu ugu jawaabay? Maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay karaameeyey? Waxba kama ogin. Marka ammaanta ha laga daayo oon ha loo baryo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u dambi dhaafo, kitaabkiisa Ilahay midigta ka siiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, u nuuriyo, rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo. Sidaa un ha loo baryo, ducada ayaan un looga bakhiilin. Wailahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.